Arsenal bareejo oo bareejo kala gashay, bareejadii 13aad ee xilli ciyaareedka. Subxaanaka ya cadiim. Inter bareeja maqli jire, hadda Arsenal bareejo waa Everton kaliya ka badan. Hadda rikoorka in ayada kala wareegtaa waa laga baqaa. Ciyaar oo Arsenal maanta meel u socoto aan la aqoonin xagga difaaca iyo xagga kubadheeshada. Ciyaartoyda waxaan u malaysaaba in garoonka lagu soo qasbay oo feer iyo haraanti iyo Arteta inuu garoonka soo geliyo oo macnaha aysan ciyaarta rabin oo kale. War waxay iskugu faanayeen, anaa maanta dhiibana, anaa qalad gala, intaa lagu ciqaabin ka hor xitaa meeqa mar ninka Raya lahaa caawa inuu cabsanaa umalaysaa. Odegaard ha sheegin, Partey ha sheegin, Rice moo la arkin noo dhuntay. Labadan macnaha Partey iyo Odegaard waxay iskugu faanayeen, anaa maanta o dhan qalda, anaa maanta o dhan qalda, anaa maanta o dhan qalda. Hadda stats kama fiirin, laakiin Partey iyo Odegaard haddii aan fiiriyo hadda pass completionkooda 80 kama badna kulankan labadooda. Thomas Parteyna wuxuu maqlay hadda sheekadan oo wadahadalka Arsenal la bilowday oo heshiis kordhinta sheekadiisa isla markii waa bilaabay. Kulanka soo xiga waxaan malinaya inuu ku xijin doono dhaawac. Maxaa xeeraadkan dhan ma dhaawacman. Contractiga performancega labtan waxa waaye performance oo contract lagu qaadana waaye. Hadda already caawa soo baxday in Arsenal wadahadal la bilowday oo 2 sano loogu dar rabo awaad performance aan soo bandhigay, laakiin lama eedanaya keligiis maaha. Odegaard ka dhihin, Saliba ha dhihin. War Saliba laakiin waa kasoo daraya saddex kulan gudahood laba qalad oo gool ah, error mararka qaarka xitaa haddii oo lagu cafiyo ama haddii badbaadisiyo oo kale, laakiin labadaba waa error oo macnaha jaalidisnimo waa. Sunday League xataa lagama sameeyo waxaas. Haddii kulanka Real Madrid oo kale xoogaa waa lagu cudurdaari karaa, waxaa la dhihi karaa adoo positionkaada aan joogin David Raya kugu soo boobsay tan, laakiin macnaha qof oo maqana jooga camal u dhalaysa baska macnaha Odegaard kusiistay uu kuu soo celiyay haddana intee waa marka ma cabsan yahay marka mas meel kale ugu maqan yahay kaale sheegbo. Marka ciyaartoyda Arsenal caawa wax u dhelaya ma jiro. Weliba Crystal Palace caawa macnaha 8 daqiiqo markii lagu daray caawa caabooneed ina badeen u qalmeen caawa Liverpool koobkan gacanta loo saaro. Hadda Liverpool hal dhibic keliya u baahan tahay oo kulanka Tottenham haddii baraaji la gasho way qaadaysaa, laakiin hadda Crystal Palace aaba hadda qaad rabtayba daqiiqadii ugu dambeysay ayaa kacsanaaba. Walla Mateta laakiin laacib waa ninkaas. Saliba haba qaldee haba dhiibto, ninkan gooshiisa ka maqnaaday, laakiin siduu dhaliya la yaabay xitaa masii toosisanin, waa isku aadisanaa iyo waxa cabirnaa ima jira. War cabirka mar hore haysta la cabirkaba jeebka ugu jiraaba waa dhiibtay, waa laga dafay, waa la iska tiiriyay ninkii maxaa la Odegaard xaggaas ku dhacay asoo macnaha banooni u toosneen hoos laga taabtino jif jif oo meel dheer Raay intuu soo orday waa gaaraysa intuu dhahay arkay inuusan wax ka qaban karin. Wale Mateta xoog weyne, weeriyaan oo fiican waa ninkaas, weeriyaan laacib waay. Weliba maxaan dhahay ta ognahay dhaawac madaxa soo gaaray kulanka FA Cup-ka, Bolton miyaa soo dhaawacday, haddana waa kani mase Wigan ay ahayd kooxda FA Cup-ka oo dhaawacaysa Championship-ka ciyaarta. Laakiin caawa gool caqilo, labada gool ba Arsenal laga dhaliyay, laba gool shakhsiyaed waa masad biska alabtaas easy khatar ku yahay. Chelsea miyaa ma aqaan marka wax kaloo marsan oo kale ka dhaliyay marka shoot sida, laakiin hadda dhulka loogu garaacay. Laakiin Arsenal waxaa laga set piece-ka inay iska fiiraan, maxaa yeelay Crystal Palace set piece kales waa waxa Premier League hadda set piece ugu badan dhaliya ku jiraan. Arsenal iyo ayaga dadka set piece kingska waay. Arsenal ku bilaabo set piece 3 daqiiqo set piece ayaa loogu jawaabay no. Trossard dhaliya maalmahaasna form ku jiro. Hadda su'aal wuxuu weydiinayaa ninkii Arteta ahaa kulanka PSG in lagu soo bilaabo Arsenal, laakiin bandhiga caawa ay soo bandhigtay haddii kulanka isku yimaadaan 20 daqiiqa la cararaa walaa. Xitaa banooni bandhiga banooni la qabsan karin ayaga dhan waxay u dhaqmayaan banooni, waxay u dhaqmayaan banooni kala soo baas inuu dabi oo kale oo banooni laga baqa lugta ka gubaa oo kale. Mar macnaha baas oo slope dhib dhexda laga qabsado, mar banooniga laga dafo, mar san hala waxeeya wax ay dheelayeen ayaga dhan ma jiro. Kulanka PSG kulanka hadda inuu cashir u noqdo waa soo canaantaa, inkastoo hadda sanadkan performance oo Champions League iyo xogaa iyo kan horyaalka oo mar walba oo kala duwanaa, laakiin awalba kala duwanaanshaha waxay ahayd afka hore markay tagaan build upkooda mar walba. Arsenal hadda marka u fiiriso Cityska build upka wax ugu fiican waaye horyaalka caawa, laakiin build upka iyo aab dhibayba iyo banooni dhex la soo waxinaya iyo Crystal Palace hadda kulankan XG ay ku heshay Arsenal waa yartahay kulan noocan oo kale in lagu helo. Ilaa waxaa malan laba gool oo XG oo ku heshay kulankan inta shooday ku turtay on target ku turtay waa furnaayeenba Arsenal ayaga dhanba kubadii waa qaldaayeen. Macquul maaha. Xitaa horyaalka haddii oo ka dhintay waa inaan ku ciyaartid, waa momentumkaaga waa inaad sii dhisid waa. Marka bandhigan bandhig waxa waaye oo ilkutu godan tahay, waa shaki badan abuuraa. Maxaa awalba Arsenal macnaha bandhigeeda horyaalka waxaa ka qaldanaa keliya final thirdka caawa, laakiin macnaha middle thirdka, defensive thirdka iyo final third, saddexda meel oo garoonka meel fiican la dhihi kara ma jiro.
Banooni heesyada ma fiicneen, build upkooda ma fiicneen. Afkii hore waxoogaa la dhihi karaa waxaa ugu roonaa magaciisa ninkan Trossard, laakiin waxaa leeyahay Martinelli oo soo fiicnaaday markaas dhaheed. Hadda banooni uu u boobsiyey Tierney oo fooro loogu baasay, dhulkoo fiirinaabo lama socdo, hareerihiis kama socdo. Warsaaka xaggaas iska maro keligiis. Alaabtaas waxaa la rabaa soo taraarix bas, banaanka usoo dhig, taab inuu ku samayn lahaa maba ujeedaba saakaba. Dhulkiisu iskaga fiirina, iskaga fiirina, shoodoo isdhahay, shoodkaa ka tagay banaanka marta. Waxyaaba ninkan uusan weli u horumarin waxaa kamid ah ciyaaryahan mar walba dhulka fiirina intaasoo dhib leeyahay. Dhulkaas energy leh waa ninkan 30 hadduu gaaro horto Brazil meelahaas loo iska aadi karaa. Maxaa energy hadduu ka dhamaado meel kale ag soconaysa ma jiro. Energygiisa hadduu ku dhelaa neeftaas uu haya, neef haddii mar ay dhamaatana waa u dhamaatay. Marka Arsenal bareejo oo ayaga yaalla ku fakreen waaye in laga badiyo u qalmatay. Marka u fiirisid Crystal Palace caabinada ka muuqanada Sarr iyo Mateta iyo ayagaaba goolal raba 8 daqiiqo lagu daraaya. Marka taageerayaasha Liverpool xalli hambalya, koobkan waa qaadeen, si xalaal ah qaadeen oo u qalmataan. Hal dhibic kaliya u baahantay Tottenham, dhagaha ku dhufanaysin, garoonkiina oo dabaaldegaysin. Saasaa idin roonba dagaalda in hadda oo caawa laga badiyo Arsenal, inkastoo mar walba iska fiican horyaalka inuu kugu soo dhawaado, laakiin waxaa ka fiican gurigaada marka ku dabaaldegtay oo koox markaa ka badisay guriga ku dabaaldegtay. Maxaa yeelay Liverpool muddo 36 sano ah taageerayaashooda ma aysan la dabaaldegin ayagoo macnaha horyaal qaaday. Kan marka muhiim u yahay maadaama midkii ay qaadayeen corona lagu jiro oosan taageer aysan la dabaaldegin. Kan marka ugu horeysa Anfield in ugula dabaaldegto wax fiican waa, inkastoo taageerayaasha Liverpool qaarkood ay caawa ay rabi lahaayeen in Arsenal garaaco markaas ay qaadaan. Ana laakiin haddii Liverpool fan ah lahaa, 36 sano kooxda aan la dabaaldegin, kan ugu dhow ah lahaa, waxaan rabi lahaa marka Anfield. Marka saas oo fiican, hambali idin la taageerayaasha Liverpool. Sidoo kale nimankii AC Milan ahaa waxay dheer ku dhufteen Inter. Inter hadda performancegooda Champions League ka hor waxa waaye shaky noqonaya. Kulinkii horyaalkana 94 daqiiqa aa madax lagu soo dhuftay, Bologna kusoo dhuftay. Caawana 3-0 AC Milan. Sergio Conceição laakiin Simeone ba ka adag yahay. Supercup waa ka qaaday, 3-2 ku dhuftay. Horyaalka Baraja galeen. Supercup maxaa la Cup Italia lugtii hore Baraja galeen, caawana 3-0 lagu dhuftay. Ya hadda rajadooda treble waa dhamaatay. Treble awal rabay waxay horyaalka qaado, maxaa la koobkan qaado, hal isbuuc rajadooda macnaha lagu soo qabtay. Horyaalka waa gane ayaga in maxaa la Napoli isku dhibco waa. Ayaga kulamo adag weli u dhimaata. Roma la ciyaarayaan, Lazio oo sii dhiman. Kulanka ugu dambeeyana waxay u baxayaan kooxdii oo Fabregas wato Como, ayagana dabiir aan shidin. Halka Napoli marka u fiirisid kulamadooda xoogaa kulamo iska malaamile ay yihiin, waxyaabo sad badan oo adag aysan ku jirin. Marka Inter hadda horyaalkiina qashqashaada ku jiro oo waxaan umaleynaya in Napoli inay ayadaa debtol garaysamaan ay qaadi doonto. Sidoo kale isku dhibco waaye. Haddii saan ku dhamaatana goal difference lama fiirinayo, waxaa la fiirin doonaa kulan isla ciyaari doonaa. Maxaa yeelay horyaalka Talyaaniga waxaa la fiiriyaa labada kulan yaa soo badiyey. Maadaama labada kulan ba 1-1 ay soo galeen bareejo, kulan marka kala bax aa loo qaban doonaa. Waxaan umaleynaya 1996 ama 1966 meelahaas ugu dambeysay Talyaaniga inay ka dhacdo laba kooxood oo isku dhibc ah oo haddana kala badin waayo kulanka ugu dambeeyey in lagu kala saaro kulan kala baxa. Marka haddii kulamada dhiman ay wada badiyaan labada kooxood, kulankaas ku kala bixi doonaa. Marka AC Milan taageerayaashooda hambal yaa leeyahay. Ninkan hadda waa la bur rabaa. Xilciyaareedkan hadda haddii uu dhamaaday xataa waxay badan tahay inuu bixin doono Konso. Haddana saasoo tahay laba koob oo la bixi karaa. Hadda waa qaaday Super Cup-ka, haddana finaal uu joogaa. Finaal hadda wuxuu sugayaa Bologna, Bologna sugaa, Bologna sugi doonaa oo Empoli kasoo badisay kulankii hore 3-0 kaga soo badisay, inkastoo lugta labaad habeen dambe ciyaari doonaan, laakiin waxay u badan tahay hadda ayaga kulankiina finaal ay joogaan. Marka koob kaloo qaadi karaa, saasoo tahay haddana oo sii bixi doona, maxaa yeelay bandhigiisa iyo ciyaartooyda iyo waxyaabo badan iyo maamulkii asagaba iskamaysan helin. Dhan kale kooxdii Real Madrid ahayd 1-0 ay leedahay. Guler 80 iyo xoogaa maraysaa, gool qurux badan oo banaanka cantooga u dhaliyay. Yarkaas talent waaye, laakiin dooq khaldan u doortay. Aniga markii uu soo macnaha kooxdan kusoo birayaan waan sheegay, waxaan ciyaaryahan fiican laakiin dooq khaldan qaatay. Sababta waxay tahay Real Madrid sanadii ugu dambeeyayba number 10 macnaha labta classic 10 loo yaqaan kuma soo baxaan. James aa ogeen, Odegaard ogeen, Ozil xitaa markii dambe aragtay markii uu dhahay aniga garab kama soo bixi kara, 10 kana rabaa soo callah. Maxaa ninkan kooxaha ciyaar wuxuu ku fiican yahay number 10 ka ciyaar. Real Madridna 4-3-3 waaye, maalmaha 4-4 bedelatay. Marka Xabi Alonso haddii hadda soo baxo system ka bedelo waxyaabahaas mogi. Ninkan ani mar horaan sheegay, haddana waa kan minutes keliya waa la egyahay, laakiin talentigaasi xoogaa waa leeyahay oo ciyaaryahan waxaa waaye talented waaye. Banooniga footballerku loo yaqaano isha ku fiican oo xoogaa fiican oo banooniga ku gidgidin karo, banooniga ku raaxaysan karo oo masaajin karo. Kule hal gool hadda leeyihiin. Getafe oo kooxda macnaha ugu xun ah La Liga. La Ligaha markaa maqashid banooniga kugu soo dhacmaano. Getafe banooni ma dheelaanba, koox walba isku baxayaan, 30koodii hore lagu dheelaa. Wuxuu kugu soo galaa 5-4-1 oo mararka qaarkiis isku bedelaysa 6-3-1.
Maxaa samaynaysaa marka? Dhulkaas ku xina wuxuu ku leeyahay garoonka 100 yard waaye, anaga 30 yard ku dhelinaa. 30-kaas yard waxaa laiskugu imaanaa 11-kiisa iyo kooxda kale 10-keeda. 21 qof aa 30 yard ku dhelaysa. That means waxa waaye ugu yaraan halkii yardi ama hal yardi iyo barka yarba inay ciyaartoy joogto. Dhulka dhan waxaa kaga dhigaa jam kaga dhigaa. Koleet hadda gool shakhsiyadeed waxaa dhaliyay Güler dhaliyay ayaga, inkastoo hadda counter attack iyo wax ay sameynayeen, laakiin ma malaynaya inay soo bareekin doonaan. Real hadda waxay ogtahay inay badan doonto. Kulankii labaad 1-0 noqon doona haddaysan gool imaanin daqiiqadaha ugu dambeysa. Taageerayaasha Real Madrid ayagana waxaan sii horumarinayaa hambalyada, inkastoo footballka sideedaba aan la degdegin, daqiiqado xitaa hal daqiiqo 2 daqiiqo isku bedeli karaan, laakiin Getafe koleeto gool kama filanaya. Hambalya idin leeyahay, aad mahadsantiin.